Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah saaxiibkii naga ilaali channelka naga daawanaysay masna maqalkee naga soo gaarayo waa Onza Media. Xalay ayaa war naga soo gaaray, war deg deg oo xalay na soo gaaray ayuu wuxuu sheegayaa in la doortay wasiir wasaare. Warkii faahfaahsan waxaana siinayo Maxamed Cabdi Ciise. Soo dhawo, Maxamed Cabdi Ciise.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Xalayto ayaa waxa lagu soo warramayaa in ra'iisul wasaare cusub lagu magacaabay dalka Soomaaliya. Waxaana ku dhawaaqay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaarahaas cusub magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed Xuseen Roble oo ah nin saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya ku cusub, horena micnaha aan lagu arkin saaxadda siyaasadda Soomaaliya, waana nin ku cusub. Marka waxqabadkiisana dib ayaan kaga soo faahfaahi doonaa, inkastoo inaan ka hadalna aan jecelnahay waxyaabaha horyaallo inuu dalka macnaha uu doorasho oo ka hirgeliyo, sharciyo cusub ay wax badan u yaalaan, inuu xukuumad soo dhiso, baarlamaanka hortago, wax badan u dhiman tahay. Walaahi nin jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ka soo baxay waaye, haddana dalka Sweden wax ku bartay, maasha Allah. Waxaan ku dhashay magaalada Hobyo ayuu ku dhashay, maasha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa, ma naqa doonaa sida Xasan Cali Kheyre wadanka daacad uu ahaa oo maaragtay mis leedahay inuu matalo?
Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa meeshii shaqada uga tagay mudane Xasan Cali Khayre inuu asagana kasii ambaqaaday ayaan rajeynaynaa. Waa soo dhawow ayaan leenahay ra'iisul wasaare. Warkeenana intaas ayuu ku kooban yahay.
Waxyar ku weydiinayaa wararka, waxyar wareysi yar aan ku yeelanayna Maxamed Cabdi Ciise. Waxaa ka muuqda videogan inuu joogo wasiir wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Waxaa dareemaynaa marka ninkaas inuu uqdud ku jirin, sidaas ila tahay aniga.
Maasha Allah, cuqdad ma jirto. Xukun macnaha maamulka macnaha ama isheeg xilku waa meerto, macnaha qof maalin waayo, ma garatay? Macnaha qof iska heenaya ma jiro. Dalka waa macnaha waa dimuqraadi waaye ama federal saa u taqaanid. Macnaha waa dalka maalin walba qof cusub ayaa imaanaya saaxadan siyaasadeed ee dictatori dalka dal military haysta maahan dalka.
Aad iyo aad, sidaas nabadgelyo. Warkaas oo nifaahina Maxamed Cabdi Ciise, sidaas nabadgelyo.